Gaar ahaan magaalada Muqdisho ayaa kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ku muujiyey dhibaatooyinka ay kala kulmaan siyaasadaha isdiidan ee dalka Soomaaliya xilliga ay gudanayaan waajibaadkooda suxufinimo. Haddaba qaar ka mid a suxufiyiintaas oo aan microfonka la dhex maray kulankooda kadib ayaa inooga warbixiyey dhibaatooyinka ay la kulmaan.
Badan ayaan kala kulannaa raadinta wararka iyo weli sidii markaasi dadka warar nuxur leh aan ugu soo bandhigi lahayn. Dhibaatooyinkaasi ayaa waxaa ka mid ah markii meel barnaamij ka jiro oo aan tagno in marmarka qaar ay dhici karto in marka hoteelada dadka ilaaliyo kale ee markaasi is hor istaagaan suxufiyiinta, islamarkaana xafladdii ay sii socoto codad uu dhaafayo. Dhinaca kale, markaas iyadoo ay jirto dhibaatooyin noocaas oo kale ayaa marmarka qaarna waxaa jirta in meelihii aan wararka ka raadin lahayn in dagaallo xoog badan ay ka dhacayaan.
Maanta Muqdisho lagama sheekeyn karo dhibka uu qabo suxufiga. Taasna waxaa u sababa iyada oo mucaarad iyo muxaafidba ay Muqdisho ku wada sugan yihiin, iyadoo aad arkayso meeshii aad marayso ama degmadii aad ku dhex jirto oo aad isleedahay maanta war ka doon amba shir baa ka jira amba waxbaa ka dhacaya, inaad marka hore dhinacyada iska fiiriso, inaad marka hore ogaato adigoo cabsanaysid inaad meeshii tagto. Markaa ka soo noqotona qaarkood dembiye ay kaa soo gaaraan wararkii aad sheegtay. Marka waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan marka ugu horreysaba in laga fiirsado aan lagu degdegin wararka iyaga ah ee hawada gelaya.
Tahay maadaama aysan jirin ammaan guud oo dalka ka jiro, dadka iska soo horjeedana inta badan laga yaabo haddii qofka wariyaha uu war sheego inay soo gaarto. Marka marxalad adag ayaa jirta oo wariyaasha dhibaato badan u keenayso. Marka waxaan umalaynayaa inay saameyn badan ku yeelanayso nabad la'aanta hadda ka jirto wariyaasha ka howlgala gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, oo inta badan dhinacyada iska soo horjeeda ay ku hardamayaan. Marka wax iska cad dhibaatooyinka badan oo ay la kulmaan suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho.
Ay dhibaatooyinka saxafiyiinta ay la kulmaan aad u badan tahay, haddana caqabado kala duwan dalku way ka jiraan dhinaca kastaba ha noqotee. Inkastoo iminka carabka ku dhufateen qaabka markuu wararka raadinayo oo kale, wararka aan xarumo gaara horta ka raadiyaa, dhibaatooyinka kastoo iska badan yihiin, xilliyada qaar meela lagaa casuuma oo kale, adoo lagu wacay oo telefoonkaaga lasoo waco, gurigaaga lagaa soo kacsho, soo labsato, gaari soo raacday, waxaa laga yaabaa markaa goobtii gaarto qofka mas'uulka ahaa xilliga kusoo waca ama telefoonka inuu dansamo ama in markaa xilligaas mashquul noqdo, deetana aad adigoo aada u daalna marka haddana saacadii baraa meeshii sii fadhido.
Dhawaan ayay ahayd markii ay howlahooda suxufinimo iska casileen ku dhowaad ilaa iyo 14 weriye, kuwaasi oo ka howlgeli jiray saxaafadda dalka Soomaaliya. Cawil Abuukar Maxamed.